Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegeystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa Codka Soomaalida Finland, SSM, oo goorahan oo kale aada uga barateen inaanu idinka soo gudbinno wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Dalka Finland haddaanu ka horeyna, maanta oo Arbaca, bisha Janawari ay tahay 6, sanadka 2021, hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalkan Finland waxa ay shaaca ka qaaday in viruska corona laga helay 331 qof oo hor leh, taasoo tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee Finland ka dhigaysa 37,549 qof. Isku darka guud, ilaa iyo 56 magaalo oo dalkan Finland ayaa maanta laga helay cudurka, waxaana ugu badan meelaha viruska laga helay gobolka Helsinki iyo Uusimaa oo caasimadii hareeraheeda ah oo 184 qof laga helay, gobolka Varsinais-Suomi oo 63 qof ah iyo gobolka Pohjois-Pohjanmaa oo 25 qof laga helay. Magaalooyinka laga helay tirada ugu badan ee viruska waxa ay kala yihiin sida tan soo socota: Helsinki 76, Vantaa 50, Turku 48, Espoo 28, Oulu 18, Porvoo 8 qof, Salo 7 qof, Jyväskylä 5 qof, Hyvinkää 5 qof, Kouvola iyo Tampere, Järvenpää, Kuopio iyo Pietarsaari oo min afar qof laga helay, Lahti, Mustasaari, Paimio, Sievi, Raasepori, Pieksämäki iyo Maalahti oo min saddex qof laga helay, Vaasa, Mäntsälä, Keminmaa, Lappeenranta, Tuusula, Raisio, Kerava, Kempele iyo Nurmijärvi oo min laba qof laga helay, iyo inta kale ee magaalooyinka soo haray oo min hal qof ah. Xanuunka viruska corona awgiis waxaa isbitaalka ugu jira 188 qof, sida ay sheegtay hay-adda THL, kuwaasi oo 25 qof oo kamid ay ku jiraan qeybta gargaarka degdega ah. Hay-adda caafimaadkii nolol wanaagga THL ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in tirada dhimashadu ay marayso 576 qof. Shalay ayaa ugu dambeysay oo 11 qof ay dhinteen. Xaaladda cudurka safmarka ee heerka halista ah ama saddexaad ee faafista waxaa ku jira gobolada kale ah Uusimaa, Päijät-Häme, Pohjois-Pohjanmaa, Kymenlaakso, Kanta-Häme, Varsinais-Suomi, Ahvenanmaa iyo laba degmo oo ka tirsan Pohjanmaa oo kale ah Korsnäs iyo Mustasaari. Heerka labaad ee karaar qaadashada waxaa ku jira Satakunta, Etelä-Savo oo laga reebay magaalada Pieksämäki oo iyadu lagu daray heerka saddexaad ee faafista, Keski-Suomi, Länsi-Pohja, Pirkanmaa, Etelä-Pohjanmaa, Keski-Pohjanmaa, Etelä-Karjala iyo Pohjois-Karjala. Qeybta heerka ugu hooseeyana waxaa ku jira Itä-Savo, Lappi, Pohjois-Savo iyo Kainuu. Marka la eego tirada dadka adduunka uu ku dhacay, 86,950,075 qof ayay tirada guud maraysaa, dhimashadana 1,878,504. Qaaradda Yurubna 27,676,479 ayaa tirada guud ee dadka uu ku dhacay ee maraysaa. Xagga dhimashadana waa 595,625 qof. Wararkii kale ee caalamka ee ugu dambeeyay viruska corona, dhanka Maraykanka haddii aanu ku horeyno, magaalada Los Angeles ayaa waxaa la sheegayaa in haatan la diiday in ambalaasyadu ay keenaan isbitaalka dadka la daaladhacaya xanuunka viruska corona ee aysan suurtagalka ahayn in la badbaadiyo ama xaaladooda aadka u liidato, sababtoo ah isbitaaladii oo la ciirciiraya bukaankii oo buux dhaafiya awgeed. Sidoo kale waxaa lagu soo rogay isbitaalada Los Angeles in la nidaamiyo qaadashada oksijiinta dheeraadka ah si markaasi loo hubiyo in dadka oo dhan ay ku filan tahay. Gawaarida ambalaaska ayaa loo diiday, tusaale ahaan, in ay keenaan isbitaalka bukaanka iyagu dhinaca wadnaha u liita ama wadnahooda uu istaagay ee suurtagalka ay noqon weyda in ambalaasta wadnahooda lagu kiciyo. Magaalooyinka aadka u liita ee Maraykanka ayaa sidoo kale California ka mid a, waxaana la sheegay in toddobaadyadii ugu dambeysay tirada dadka laga helayo viruska corona ay laba goor in ka badan laba jibaarantay tiradii laga helayay markii mawjada koowaad ay ku dhufatay dalkaasi. Guud ahaan xaaladda dalka Maraykanka ayaa laga dayrinaya, iyadoo isbitaaladii ay buux dhaafeen. Tirada dadka laga helay Maraykanka ee guudna ay marayso 22.4 milyan, oo 23-kii milyan haatan ay usii guurguuranayso tiradu. 24-kii saac ee lasoo dhaafay 226,593 qof ayaa laga helay. Dhimashaduna waxa ay ahayd 24 saac keliya 3,543. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa cambaareyn dusha ka saartay Shiinaha oo ay ku eedeynayso in ay u diideen ama ay runtii ka gaabinayaan in dadkii baarayaasha ah ee loogu talagalay halkii uu xanuunku ka bilowday viruska corona ay soo ogaadaan ay dalka gudihiisa u diidan yihiin.
Ninka madaxda ka WHO la yidhaahdo Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa waxa uu sheegay in dowladda Shiinuhu ay sheegtay in dadkaasi ama kooxdaasi baarayaasha ee WHO ka socda aanay weli fiisadoodu diyaarka ahayn. Hase yeeshee arrinkaasi uu diiday, waxaana uu sheegay inay tahay arrin ay Shiinuhu ku joojinayaan ama ay ku diidan yihiin in lasoo ogaado halkii asalka uu kasoo bilowday xanuunka viruska corona ee magaalada Wuhan ahayd. Hore ayaa madaxweynaha sii socday ee dalkaasi Mareykanka Donald Trump ugu eedeeyey Shiinuhu in ay qarinayaan halka xanuunka uu ka bilowday. Haddii warkaani uu run noqdo in kooxdaasi Shiinuhu ay diidan yihiin inay dalkooda galaanna, waxa ay noqonaysaa arrin markaasi caddaynaya ama caddayn u noqonaya warkaasi hore loo sheegay. Hase yeeshee dowladda Shiinaha ayaa diiday ama gaashaanka ku dhifatay inay isku dayeyso inay qariso halkii baaritaanka ku saabsan halka xanuunka uu ka bilowday 2019-kii. Dalka Jarmalkana xaaladiisa faafista viruska corona ayaa aada uga soo daraysa, waxaana haatan lagu soo rogay xadeyme hor leh, iyada oo kuwii hore u jirayna ay sii socon doonaan ilaa iyo dhammaadka bishan. Sidaasina waxaa sheegtay haweeneyda madaxda ka ah dalkaasi Angela Merkel, waxaana ay sheegtay in arrimaha la adkeeyey ay ka mid tahay is-aragga ama kulanka dadka ee xagga bulshada, iyadoo shantii qof lagu soo koobay, islamarkaana shanta qof aysan la kulmi karin wixii ka baxsan guriga hal qof mooyaane. Iskuullada iyo goobaha dadka waqtiga ay ku qaataan ay firaaqada yihiin ayaa xirnaan doona ilaa iyo dhammaadka bishan January. Waxaa sidoo kale lagu soo rogay dadka ka imanaya wadamada khatarta ah ee xanuunku sida aadka ama ba'an uga jiro ee dalka Jarmalka soo galaya in ay laba goor iska qaadaan viruska corona saamiga la iskaga baaro, iyadoo markaasi ay labadaba noqoto haddii ay negative ama laga waayo in ay dalka sii joogi karaan. Waxaa sidoo kale dadkaasi lagu soo rogay in ay karantiil ku jiraan muddo 5 maalmood ah, xitaa haddii baaritaanka saamiga uu noqdo mid negative ah ama aan waxba xanuuna laga helin. Dalka Ingiriiska ayaa sidoo kale xaaladda faafista viruska corona ay aada uga soo daraysa. Ingiriiska oo awal kaalinta lixaad ku jiray ayaa haatan waxa uu galay kaalinta shanaad, isagoo Faransiiska kor u dhaafay. Tirada dadka laga helay xanuunka viruska corona ayaa maalinba maalinka ka dambeysa sii badanaysa. Arbacada oo maanta ah waxaa laga helay xanuunka 62,300 oo qof. Maalintii shalay ahaydna 60,916 qof ayaa laga helay. Tirada dhimashada 24-kii saac ee lasoo dhaafay ayaa 1041 qof ah. Xaaladaasi ayaa noqonaysa mid aada u ba'an oo ka jirta dalkaasi Ingiriiska ee ku saabsan dhinaca faafista viruska corona, iyadoo weliba Ingiriiska laga helay nooca cusub ee viruska corona uu isu bedelay oo xagga faafista ka dhaqso badan kii hore. Ilaa iyo iminka 76,305 qof ayaa Ingiriiska isku darka guud uga dhintay xanuunka viruska corona. Wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale oo aad kala socoteen Codka Soomaalida Finland SSM, dhegeystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegeysanayo, maanta intaasaan kusoo koobaynaa. Tan iyo kulanteena dambe, waa bahda SSM oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.